Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa muuqaal aad iyo aad faa'iido badan u leh, kaasoo hadda aan kaga hadli doono waxyaalo si kala duwan loogu qabto Photoshop iyo Illustrator. Okay, maantaan isla baran doonaa insha Allah, iyo sidoo kale waxyaalo kaloo tricks ah, mararka qaar inay cillad ku qabsata laga yaabo, balse cillad weyn aanan ahayn xalkeedii, inkastoo aanan gebi ahaanba ka wada gaarin, laakiin inta ugu muhiimsan haddeeraan qaadan doonaa. Ugu horeyn, intaan casharka gudagelin, aan ku xasuusiyo waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii 10aad. Waa dufcaddii 10aad, fursadaadii ka faa'iideyso. Laga yaabaa min dufcaddii koowaad ilaa haddeer inaad xaadir u tahay, rajaynaysid inaad mar uun ka mid noqotid, balse aad xoogo dib dhiganaysid. Laakiin haddeer waxaa la joogaa xilligii aad iska diiwaangelin lahayd oo waxba aadan dib dhigan lahayn. Intaan ooga sii gudbo. Ugu horeyn, marka aan rabo shapekeygii labada dhinac inaan hadda ka baabi'iyo, gradient ahaanna aan ooga baabi'iyo, Illustratorka marka aan joogo aad u fudud yahay. Mar walba Illustratorka designka uu ku fudud yahay. Gradient lan tegi doonaa, kadib meeshaan aan soo furi doonaa, kadib Fading Sky aan dooran doonaa. Mar alla markaa Fading Sky doorto, kadib meeshaan aan double click siin doonaa. Colorkan u baahanahay aan inta ka bedeli karaa. Hadda haddii aan rabo, inta meelahan aan ka bedeli karaa colorkan rabo. Okay, haddii intuu sii bix haddaan dhahno oo color alla colorkan rabo aan dooran karaa. Okay, colorkan oo kale aan doortay, ama intaan inta soo doorto waxaan dhigi karaa orangegaas oo kale iiga dhig. Mar markii orange laiga dhigo, haddana intaan tegi doonaa, double click aan haddana siin doonaa, kadib orange ka dhigaan dhihi doonaa. Automatic orange full laga dhigi doonaa. Haddii orange full uu ka dhigo, meeshaan opacity leh cornerkan isagoo kuu doono, opacity leh 100% uu ahaa marka hore, sidaan oo kale color full oo kale uu ka dhigi doonaa, laakiin 0% le dheh bes. Okay, marka kadib waxaan dhihi doonaa waxaa isugu geysaa radial ka dhig, dhexda isugu geey. Marle markii dhexda la isugu geeyo, intuu soo siki dheh, intuu soo siki, intaa loo soo sikinaa. Kadib haddaa xoogo inta spaceka qaabka isku galayaan waa qaab la fahmi karo, annaga ma rabni qaabkaas. Kadib gradient tool soo dooro, kan soo qabo, cornerkan soo qabo, sidaan soo bixi ilaa intoo kale keen. Okay, sidaan rabni sidaan waayo, sidaan rabni sidaan waayo. Gradientigeennii saa ujeedid si tartiiba isku dhexgalayaan, inta kasoo bilowdo, intana sidoo kale. Okay, Photoshopka sidee loogu sameeyaa qaab noocaas oo kale ah? Aan ku tuso qaabka Photoshopka loogu sameeyo. Photoshopka wuu ka process dheer yahay sidii haddeer oo kale. Intaa la tagaa, sidaan oo kale soo dheh. Tusaale waxaan rabnaa inta none dheh. Kadib meeshaan oo kale waxaan tegaynaa colorkan blueg oo kale aan dooranaynaa. Marle markaa sidaa color blueg soo doorano, right click aan dhihi doonaa. Ugu horeyn rasterize layer aan dhihi doonaa. Rasterize layer markaan dhahno kadib, haddana waxaan dhihi doonaa adjustment layer, adjustment layer ku dar. Kadib waxaan tegi doonaa gradient. Kadib inta waxaan ka dooran doonaa basics. Kadib waa meeshaan waxaan dooran doonaa midka dhexda ku jiro oo dhinacna colorka ka leh, dhinacna hadda transparency ka. Kadib foreground colorkeygi waxaa la rabaa inuu ahaado black, background colorkeygin inuu ahaado white. Marka kadib waxaan dooran doonaa adjustment layerkaan dooran doonaa midkan oo inta ah. Kadib waxaan imaan doonaa qaybtan gradient, nooca aan rabo linearka oo kale aan rabaa, sidaanaan dhihi doonaa. Fiiri, waa kaa. Haddana intaan tegi doonaa midka Photoshopka processkan waaye in adjustment layer ku dartid, wax ku dartid, laakiin midka Illustratorka wuu iska fududaa oo hadda equal size hal mar sidaas aa u samayn kartid. Colorka xataa haddaa rabtid blue inta ka dhigtid oo gradient inta tagtid, hal mar le blue soo dhig, inta double click c, kan dooro, kadib inta double click c, kadib bluegan le inooga dhig dheh. Okay, qaybtanna markaa rabtid blue inta ka dhigtid, iyadan double click c. Okay, sidaas oo kale le dheh. Waa ka hadda labadooda si kala duwanaa u sameynay, laakiin natiijo ahaan natiijo iska ag dhow waaye. Kaasi waa isla fahanay. Sidoo kale midka labaad aan is rabno inaan isla fiirino pop outka waaye. Sawirka madaxa kor u baxsan sidee loo sameeyaa aan isla fiirino marka. Okay, saale sidaan oo kale shape soo doortay. Pop out waxaa ogaataa mar walbo aad pop out sameynaysid, hadda Photoshopkan ku hormarooya, mar walbo aad sameynaysid sawirkaad isticmaalaysid inuu PNG ahaado waa transparent, macnaha mar walbo aad sameynaysid transparent inuu ahaado waa. Okay, shapekan aan doortay haddeer colorka haddaan rabno waan ka bedeli karnaa oo color alla colorkaan rabna aan ka dhigan karnaa. Tusaale colorkan oo kale inoo door. Okay, colorkan oo kale aan dooranay. Qaybta shape stroke oo kale tag, none dheh oo wax stroke ma rabni, sidaasaan none ooga dhigani.
Kadib waxaan soo dooran doonaa file, inta taga, place linked aan soo dhihi doonaa, sawir aan soo gelin doonaa, sawir transparent aan soo gelin doonaa. Sawirkan oo kale inta inoo keen, place soo dheh. Okay, marna markaa sawirkan place soo dhahno, waxaan rabnaa in aan soo yareysano ugu horeyn, intaas oo kale soo yareysano, sidaan oo kale dhahno, madaxa iyo dhegaha qeybaha sare inay maqnaadaan, qeybahan kalena in inta lasoo hoosgeliyo ilaa ay garbaha kulli sidaan oo kale dheh inuu la ekaadaan rabnaa. Okay, waxyaraan hoos kusoo dari doona, sababtoo waxaan rabnaa garbihiisii wixiisii dhan inay meesha la ekaadaan. Okay, sidaas oo kale aan leenahay. Mar alle markaa sidaas oo kale u rabno, tusaale fiiri, sawirka duplicate aan ku samaysanaynaa si aan hadeer intuu dhex gelino sawirka inaan duplicate ku samaysano waa. Si aan duplicate ugu sameyno, Control J aan dhihi doonaa. Kadib sawirka hoose aan click siin doonaa. Sawirka iyo shape way is ag yaalaan, xasuusnow. Sawirka hoose aan click siin doonaa, create clipping mask aan dhihi doonaa. Hadda waa la dhexgeliy. Kan isha ka qari, fiiri. Haddaan midkaan isha ka qariyo, hadda labadooda way isku dhex jiraan, labadooda way isku dhex jiraan. Kadib hadda kan labaad iisoo fur, right click dheh kan labaad, rasterize layer dheh. Rasterize layer aan ku sameeyey. Mar labaad haddana waxaan dhihi doonaa layer mask ku dar. Layer mask markaan ku daro, kadib layer maskigaygii isagoo ii doorana, waxaan qaban doonaa control, kadib layer thumbnailka. Layer thumbnail waxaa la lahaa meeshan cornerkan yaraa la lahaa. Layer thumbnailkan click ku siin doonaa. Mar alle markaan layer thumbnail click ugu siiyo, sidaana iisoo baxay. Saa ujeedid, haddaan hadda brush tool soo doorto, qaybta gudaha besaa layga masixi doonaa, qaybta gudaha besaa layga masixi doonaa. Laakiin aan qaybta gudaha ma rabi, waxaan rabaa qaybta banaankaan rabaa. Si aan qaybta banaanka u doortana, waxaa ku khasbanaya Control Shift I inaan dhaho reverse, cagsi ka dhig. Okay, brush toolkeenii soo bedel, brush toolkeenii soo bedel. Waxaan dhihi doonaa horta hard ka dhig oo hardnesskiisii 100% ka dhig. Sizeka haddaan rabno waa weyneysan karnaa. Mar alle markaa sidaa size isku soo weyneysano, kadib waxaan tegi doonaa qaybtan foreground colorka black ka dhig, background colorkana white ka dhig. Okay, kadib hadda brush toolkeenii kusoo noqo, sidaan dheh. Okay, maxaa ujeedaa haddeer? Waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey. Shapekeeni ayaa lala ekeysiiyey. Selectiga sidee isaga qaadaa? Select tag, deselect le dheh. Maxaa ujeedaa? Waakna pop outaana loo sameeyey. Qofka hadda intuu ku dhex jiraa qayb ka mid a, qayb ka midana banaanka ay taallaa. Hadda waa pop out caadiya haddaa rabtid. Waakna sidaan oo kale, colorkan oo kale ka dhigo. Waaki pop out caadiya samaysan haddeer. Waa Photoshopka qaabka loogu sameeyo waay. Illustrator qaabka loogu sameeyo uu kasii fudud yahay. Okay, hadda kan inaa fahanteen rajeynaa. Haddii aadan fahminna, muuqaal kale ku celi insha Allah. Illustratorka sidee loogu sameeyaa? Illustratorka wuu fudud yahay isagana sidoo kale. Ellipse tool la iisoo door. Aad Illustratorka u fudud mar walba. Waxaan ka badbadinaya maahan, idinka arki doona. Colorkan aan rabnaa inta ku shubno. Marla markaa colorkan ku shubno, kadib waxaan soo qaadan doonaa sawir aan soo qaadan doonaa. Sawirka waxaan dhihi doonaa place soo dheh. Isla sawirkii leen soo qaadaa, fiiri, intoo kale keen. Okay, sawirka sidaas oo kale ugu weynay. Okay, inta keen. Marka waa cabirka hadaay oo kale. Marla markii sidaan aan dhahno, sawirkeenii fiiri. Sawirka lock isaga xir. Sababtaan locka ugu xir maxaa waaye? Shapekaan aan rabaa inaan duplicate ku sameeyo oo laba jeer aan shapekan duplicate ku sameeyo. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa Control C, Control F, paste in front. Maadaama Control F aan dhahay oo laba xaba hadda ay yihiin, right click aan dhihi doonaa, arrange aan dhihi doonaa, send to front. Kor inuu soo aadaan rabaa, bring to front, kor inuu soo aadaan rabnaa. Marla markuu sidaa kor usoo aado, hadda labadooda isku dooro. Kadib waxaan dhihi doonaa sawirka iyo shapekan isku dooro, right click, make clip mask. Waa ka clip mask yaa la iigu sameeyey. Maxaa ujeedaa? Shapekii kore iyo hadda sawirkii dhexe clip mask yaa la isugu sameeyey. Waxaa iisoo haray shapekii gudaha ahaa ayaa iisoo haray, waana kanaa. Okay, kadib waxaan dooran doonaa midkaan aan dooran doonaa. Tusaale fiiri, sawirkii midkaan ii door, direct selection tool basaan soo doortay. Kadib kan ii door, waxaan dhihi doonaa sidaan. Waka intaa bes laan dhihi doonaa. Waa sababtaan kuu leeyahay Illustratorka mar walba shaqada ku fudud. Hadda maxaa ujeedaa? Hadda si fiican u fiiri, kan iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Waa kana, fiiri, waxba kuma kala duwana. Xataa midabkaan isticmaalo isla midabkii, waa kaa, laakiin waddadan u maray way kala duwan tahay, sababtaa laba software way kala duwan yihiin. Arday qaar laga yaaba inay isdhahaan labada software waa isku mid, waa saan. Waxba isku mid maaha, shaqo iskuma lahan. Bes hal barnaamij waaye oo hal shirkad iska leh.
Laakiin shaqo ahaan kala duwan. Adobe ayaa iska leh, laakiin Illustratorkana sidii u shaqeeyaa, Photoshopkana sidii si ka duwan uu shaqeeyaa. Taa waa isla fahanay. Okay, hadda waa kaa. Marka qodobka saddexaadaan u gudbaynaa. Markaan rabo path inaan qoraalka ku dul wareejiyo, hadda tusaale Photoshop sidee loo isticmaalaa, Illustratorkan sidee loo isticmaalaa? Illustratorkan soo qabtay shape, gaar ahaan kuwa circle-ka ah, logooyinka oo kale u badan. Center center aan dhahnaa, laakiin center center xitaa haddii oo shapekaagii stroke color uu wato caadi waaye. Markii Photoshop, markii Illustrator kala joogo caadi waaye. Keliya waxaad soo dooran doontaa type. Inta tagtid, type on path aad soo dooran doontaa, type on path. Mar alla type on path markaa soo dooratid, inta le click ku sii. Kadib waxaad ku qori doontaa wax alla wixii aad rabtid inaad ku qortid. Waa Beri oo kale dheh. Okay, mar alla markaa sidaa dhahno, farta le weyneysan doonaa oo far muuqato oo kale aan ka dhigi doonaa. Kadib hadda sizeka weyney oo kale aan dhihi doonaa. Waa kaa, fiiri, sidaas oo kale u weyneysan. Okay, pathka sidaasaa qoraal ugu dul wareejini, macnaa shapekeeni inuu la raacraaca marka aan rabno sidaasaa ugu wareejini. Xitaa haddaan rabno inta mid kale aan soo doorano, saale pen tool xataa haddaan soo doorano, fiiri, sidaan oo kale aan dhahno, backspace dheh. Okay, pen toolkeeni stroke color u bedel aan dhihi doonaa. Fill colorka ka saar, stroke color aa loo bedel. Qoraalka text on path haddaan soo doorto, fiiri qoraalkeygii maxaa la samayn doonaa? Sida pen toolku u yaalayaa loo wareejin doonaa. Waa kana, fiiri, Control C, Control V. Waa kaa, pen toolkeeniyaa lala raacraacay. Pathka sidaasa inta loo sameeyaa. Okay, waa ujeedaa. Gaar ahaan marka la wareejinayo ugu muhiimsan wareejinta. Kan le soo qabo, sidaan oo kale soo dheh. Mar alla markaa sidaa dhahdid, gudaha geli. Intaa gudaha loo geliyaa, fiiri, waa kaa, gudaha sidaasaa u gelisi. Right click dheh. Markii banaanka lasoo bixinayo oo kale, badanaa logooyinka circleka oo kale marka la isticmaalayo, minus kale u badi. Waa minuska saa u wadi, waxaa keeni doontaa madaxan banaanka agtiisii keen. Qoraalkaaga madaxiisii banaanka inuu soo istaagaa la rabaa. Waa kaa, hadeer sidaan oo kale ah. Hadda qaybta hoosena usoo wareejin kartaa, hoos sidaana u wareejin kartaa, korna sida haddaa ugu wareejin kartaa. Photoshopkana aan isla fiirinaasna oo kan layerkiisii inoo qari. Intaan isla dooratid, group ka dhig, layer ahaan qari le bes. Okay, asaga wuu ka duwan yahay. Shape markaa soo dooranaysid, shape inta kuu saaran. Sidoo kale haddaa inta soo furtid, path uu leeyahay. Marka path inaad soo dooratid waaye. Maana asi shape inta soo dooratid, weli shape stroke leh qoraal ma ku dul qori kartid. Shape ba haddaad dooratid, xataa hadduusan stroke lahayn, qoraal kuma dul qori kartid. Path inaad soo dooratid waaye. Kadib hadda aan weynaysano, shift aan oo haaya aan weynaysano. Kadib okay dheh. Okay, kadib align soo dooro, center center. Marla markii sidaa center center u dhahno, waxaan soo dooranaynaa type, aan soo dooranaynaa type. Kadib waxaan keeni doonaa intaan dul saaraynaa. Haddeera qoraalka uu ku wareegsanaa waa kana. Waxaan leenahay Waa Beri School. Okay, sizeka weyney bes, oo waxaan hadda ka dhigan doonaa 36 oo kale ilaa iyo 72 oo kale. Waa la weyneeyey, zaid waaye. Markan 60 le ka dhig. Okay, saa ujeedid, waa kana, size macquula laga dhigay. Waxaana lala ficaysiiyey pathkeeniyaa lala ficaysiiyey. Pathka keliya waxaan arki karaa markaan type tool soo doorto, ogsoonow. Okay, kana sidee loo soo wareejiyaa? Macnaha inta lasoo wareejiyo qaybtan hoose camal inaan ka dhigto oo kale marka aan rabo, keliya direct selection tool inta click sii, direct selection tool soo furo. Mar alle markaa direct selection tool soo furatid, sidaan dheh, soo wareeji. Waa kaasaa ujeedid, wuu ku raacraaca. Okay, iskuulka sababtay u qarsan tahay maxaa waaye? Xoor qoraalka intaa haddaa cariiri ku ah. Waa kaa, meesha marka uu gaaro madaxan dambe, meesha aniga hadda aan taaganahay cagsigiisii fiiri, dhinac bidix. Meeshaas hadduu gaaro, micnaheedu waxa waaye spacekii loogu talagalay waa dhaaftay waaye. Qoraalka uu baxaa. Marka waa kaa, qoraalka uu baxaa. Haddaa rabtid inaad meesha dhaafisidna, kan la inta u bixi. Haddeer oo kale fiiri, xataa haddaan oo sidaan dhahno, type soo dooro, direct selection tool inoo door. Haddaan weli iisii wad dhaho, haddeer wuu gudbaa, wuu gudbaa, sababtoo ah waa sikini. Marka wuu la gudbaa. Markaad sikinaysina sidaasaa loo sikiyaa. Okay, hadda centerka oo kale aan joognaa. Waxaa rabnaa gudaha inaan ku xareyno oo kale qoraalkeeni. Markaad gudaha ku xareynaysid, adoo left click tahaayo, gudaha le soo riix. Waa kaa, maxaa ujeedaa? Falaartii banaanka ujeeday oo dhinacan ujeeday, fiiri falaarteydii hadda intay ujeedaa, dhinac bidixay ujeedaa, laakiin gudaha markaan soo geliyo dhinac midigay ujeesanaysaa. Muhiimadda markay sidaa usoo jeesato, xitaa hadda waa wadwadi karnaa oo Intaa kasoo wadaysaa, mar walba madaxaa ka wadaysaa. Okay, sidaas oo kale dheh. Sidan oo kale markii align aan miisaano, ii door qoraal ahaan, type soo dooro. Wixii qoraal doorasha ah type le waaye. Type aan soo doortay. Kadib waxaan tegi doonaa characterka, sidii haddaaya oo kale, set baselineka oo kale, dhinaca minusku badi aan dhahno ilaa madaxa sare aan ka saaro. Waa kaa pathka madaxiisii aan saaray, saa ujeedid. Type soo door, waa kaa madaxa pathkuu saaran yahay. Qaybta sarena qoraalka sidaa ugu qor, qaybta hoosena sidaas ugu qor. Hadda intaa waa la wada fahmisaa rajeynayo. Okay, taana waa isla fahanay. Midda xigto oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, marar qaar waxaa laga yaabaa Illustratorkaagii document isagoo kuu dooran wax color ah inaysan kuusoo bixin, wax color ah. Hadda sababtuna maxaa waaye? Tusaale, hadda shapekan aan soo doortay oo shift qabo, shapekan aan soo doortay, wax color ah ima lahan, color dhan ima lahan. Fill colorkana color ima lahan, stroke colorkana color ima lahan. Hadda cilladda xaggay ka jirtaa? Cilladdu wax kale maha, asalkaagii hore haddaad documenti adiga aadan create gareynin oo sawir aad kusoo furtid meesha, color dhan kuma yeelanayo. Illustratorka waaye, wax colora kuma yeelanayo, taas ogsoonow. Tusaale haddeer oo kale haddaan toos open soo dhahno oo sawirkan aan soo furanno, sawirkan waa design, waa sax, laakiin haddii inta aan keenno, Control+0 dhe, fit ka dhig. Okay, sawirkan waa design. Colorka haddaan rabna inta ka bedelno, kama bedeli karni. Waa kaa, fill colorkana color kuma haysti, stroke color color kuma haysti, xataa gradient color haddaan tagana color kuma haysti. Sababta waa isla fahanimahano, sawir waaye. Laakiin haddaan file tago, new dhaho, cabir cusub aniga aan abuurto, color wuu iisoo baxaa. Waa kaa, fiiri colorkii waa ki. Cillad jirta ma aheene, keliya waxay ahayd processka loogu talgalaya xooga wax ka khaldanaa. Haddaad sawir inta kusoo furtid, micnaheed wax waaye documentigaaga inaad wax ku create garaysatidba looguma talageline, sawirkaaga inaad ku daalacatidaa loogu talagalay. Haddaa rabtid wax inaad create garaysid oo colorka lagu siiyana, documenti cusub soo furo. Kadib hadda colorkaaga waa wada helaysaa. Taa waa isla fahanay. Marar qaar waxaa macquul ah documentigaagii inuu PNG bu kuusoo bixin. Tusaale oo kale, haddeer marka aan joogno Photoshopka, logodan oo kale aan rabnaa inaan PNG ka dhigano. Waa kana logo, transparent waa, wax background aan lahayn. PNG inaan ka dhiganaan rabnaa. Marar qaar waxaa macquula PNG gaba inaan waayo, xataa JPG gii aan waayo. JPG ga iyo PNG gaba waxaa laga soo saartaa file tag, save as copy dheh. Saveka ma helaysid, ogsoonow. Save as copy dheh. Markaa save as copy dhahdid, hadda JPG basaa iisoo baxday, PNG gii ma haayi. Cilladda maxaa waaye? Cillad weyn kuma haysato, keliya meeshaan image tag, mode dooro, CMYK aa kuu dooran. CMYK maxuu ahaa? Cyan, magenta, yellow key. Micnaha wax la daabacayana loogu talgalayaan dhahnay. RGB ka dhigo. Ilaan wax markaa transparent ka dhiganayso waa goorma? Markaa rabtid inaad documenti kale aad usii isticmaashid, shaashadaadiina wax ooga badbedeshid, markaas color modeka waa bedelaysa, RGB aa ka dhiganay. RGB haddaan ka dhigto, don't merge dheh, don't rasterize dheh. Markaan RGB ka dhigto, haddaan file tago, save as copy dhaho, hadda inta maxaa iiga soo bixi doono? Waa kana PNG gi. PNG ga inta wuu iiga soo bixi doonaa, laakiin haddii CMYK uu saaran yahay, wax PNG ima soo baxaayo. Okay, midka labaadna hadda savena haddaan doorto ama save as, labadaas midkood haddaan doorto, save as haddaan fiiriyo, ka waran? Waa kana, PNG na ma helaay, JPG na ma helaay. Marka si aysan taa u dhicin, save a copy dooro. Save a copyga wuxuu ku jiraa wixii extension sawir ah oo dhan meeshaan ka helaa. Marka intaasaan maanta ku simi doonaa. Wax badan oo hadda kala duduwanay ahaayeen oo cashir mixed isku qasan, Photoshop, Illustrator, waxyaalo kala duduwan oo tricks aan u aragnay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.